Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa saddex ganacsi oo aad 2024-ka aad bilaabi kartid, kaasoo macaamiil badanna ku leh Soomaalida gudaheeda. In la helo suuq already macaamiil ay u diyaarsan yihiin ama ay dadi ay ka adeeganayaan waa qodob aad u muhiima markaad ganacsi aad maalgashanaysid ama aad bilaabaysid. Insha Allah saddex sector oo ka mida ayaan halkan idinkula wadaagayaa, fursado badanna aad kasoo dhex saari kartaan. Intaanan gudagelin, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaad like saartid muuqaalka si uu dad badan usii gaadho. Fikradda koowaad, walaalayaal, waa ganacsiyada la xidhiidha ama adeega siiya gaadiidka iyo gawaadhida. Waxaa aada ugu soo badanaya magaalooyin badan oo Soomaaliyeed isticmaalka gaadiidka ama gawaadhida, kuwaasoo si xoog leh dadku hadda usoo gadanayaan, dhalinyaradu gaadhi u iibsanayaan, dadka ay ganacsiyada leh ay gaadiid u gadanayaan. Gaadiidku aad ayay usoo tiro bateen. Haddaba sektaradooda ganacsiyo badan ayaa kasii dhasha oo yacni adeegyo badan gawaarida loogu qaban karo. Qaybi waxay ka mid tahay hadda kuwa suuqa Soomaalida ku badan, ganacsiyada gaadiidka spare part-yadooda gada, waxyaalaha biraha ay u baahan yihiin ama laga bedelayo, ganacsiyada kaalinka shidaalka oo kale shidaalka ku shuba, kuwa maxay ahaydee nadaafadda, kuwaas hadda ayaa jira. Laakiin ganacsiyo badan oo kale ayaa laga sii dhex qaban karaa. Magaalooyin badan waxaa looga baahan yahay, tusaale ahaan hadda ganacsigan aada uga jirin suuqa gaadiidka waxaa ka mid ah key programming, ama gaadiidka in loo sameeyo furo automatic ah oo badhan la taamanayo oo markaa isla markiiba daaqadii qofki iska furi karo ama uu ku istaari karo furihiisa isagoon gaariga gelin. Marka key programming ayaa la dhahaa. Business noocaas oo kale oo gaadiidka u sahlaya inay si yar furahooda ay ugu furaan ama ay ugu istaaraan oo kale, key programmingkaas oo kale magaalooyin badan ayuu ka bannaan yahay. Sidoo kale car wash business ama detailing ayaad samayn kartaa, car decoration business, in gaadiidka kuwa lagu qurxiyo oo kale ayaa la samayn karaa. Tusaale ahaan waxaan ka arkay shalayto wadamada Carabta mid ka mid ah oo laga xayeysiinayo gaadiidka beersoosha lagu dhajiyo, nooc beersooshiina way ku dhegan tahay, way caddahay. Qofkii banaanka joogay gaadhiga gudihiisa wax fadhiyana arki maayo, adigana dadka waad arki kartaa. Waxaa la dhahaa Santec Film baa la dhahaa kambanigaasoo kale. Beersoollo aada u casri ah oo cajiiba oo muraayadii qofkii isagoo laska arko haddana qofkii aanu adiga ku arki karin banaanka jooga oo kale ayay sameeyaan. Marka guud ahaan gaadiidka adeegyada la xidhiidha, hadday noqoto ranjiyeyntooda, hadday noqoto qurxintooda, hadday noqoto spare-kooda, haddii ay noqoto in gaadiidka la kireeyo oo dadka xilliyada maaragtay fasax oo kale dadka car rental la sameeyo oo laga sii kireeyo, haddii ay noqoto taxi ahaan, haddii ay noqoto in ganacsi dad customer loogu adeego oo contract lagaga qaato, fursadda gawaarida ka bannaan suuqaasi waa suuq aad iyo aad u weyn, macaamiil badanna iskale. Marka adeeg ka mida adeegay u baahan yihiin oo ka bannaan waddanka keen. Insha Allah waxaad heli doontaa macaamiil badan oo gaadiidley ah oo si joogta adeegaaga kaaga iibsada ama kaaga xidhnaada. Marka ganacsiga koowaad waa ganacsiyada la xidhiidha gaadiidka, ha noqoto kaalin shidaal, ha noqoto spare-keeda oo la keeno, ha noqoto qurxintooda, ha noqoto furayaasha kaadhiga oo loo sameeyo. Ganacsiga koowaad aan halkeedna kula wadaagayo aad bilaabi kartid 2024-ka waa ganacsiyada gaadiidka la xidhiidha iyo wixii ay ku saabsan yihiin. Ganacsiga labaad ee walaalayaal aad bilaabi kartaan waxaa ka mid ah laundry business, oo ah xaafadaha oo kale gaar ahaan ama degmooyinka ama magaalada aad joogtid. Waxaan hadda arkay in aad iyo aad u soconayaan meelo kooban ganacsiyada laundryga dharka dhaqa oo dharka wash and fold la dhaho, inay dharka markaa dhaqaan, ay qalajiyaan, ay kaawiyadeeyaan oo laalaabaan. Ganacsigaasoo kale hadda qofkii hal shay oo kale waxaa laga qaadaya $1.50 ama $1 ayaa laga qaadayaa. Dhowr shay hadduu keensado, $2 ama $3 discount baa loo sameynayaa. Keliya dharkii baa loo dhaqayaa, waa loo kaawiyadeynayaa, kaadh yar oo lambarka iyo magaciisa ku qoran yahay baa loogu dhejinayaa. Marka ganacsiga laundryga ah magaalooyin badan hadda si fiican ayuu uga socdaa, magaalooyin badanna si fiican looma gaadhsiin. Waxaan is leeyahay waa fursad xaafadaha oo kale laga bilaabi karo, meelaha laamiyada ama wadooyinka oo kale laga bilaabi karo. Sticker iyo boodhad weyn unbaad kusoo dejisanaysaa, dukaan baad samaynaysaa. Marka kabacdi qofkii dharkii halkaasuu keenayaa, dharkiina halkaas intaad ka qaadid ayaad guri Ayaad kiraysanaysaa. Markaa qasaaladaha waxaad keensanaysaa koronto ama laydh ama dab yar isticmaala. Energy efficient washing machine ayaa la dhahaa. Qasaaladaha markaa dabka yar isticmaali kara ama koronto yar isticmaalaya ayaad keensanaysaa. Dadka dharkii ayaa loo dhaqayaa, waa loo kaaweedinayaa. Isla gelinkii dambeba qofkii dharkiisii oo diyaar ah oo nadiifa ayuu soo doonanaya. Sidoo kale dharka hawada lagu dhaqo ama dry cleaningka ah, shirkadaha waaweyn ee mid ama laba ka jira ayaad heshiis la geli kartaa oo kuu soo dhiqi kara oo kuu soo diyaarinaya. Marka in la bilaabo ganacsi dry, I mean, laundry cleaning ah oo qasaaladaha dadka dharka loogu soo dhaqayo waa fursad yaro cajiiba. Hal wiil iyo dhowr qof oo dharkaa dhaqa ayaa kaaga shaqayn kara. Gebigiisaba waxaa laga yaabaa inaad bishii oo dhan wax yaroo kooban aad ku wadi kartid, faa'iido badanna ay kaaga soo laaban karto. Waa ganacsi yaraan isleeyahay dad badani kuma baraarugsana. Ganacsiga doobiga ah ama dharka la dhaqayo waa fursad laga faa'iidaysan karo. Magaalooyinka waaweynna aad looga baahan yahay, magaalooyinka dhexe xataa aad uga bannaan. Waa fursadda labaad ee ganacsi aad 2024-ka aad samayn kartid. Ganacsigan saddexaad, walaalayaal, waa ganacsiga dadkeennu waxay sameeyaan suuqa ama sariibadda ama meesha laga adeegto ee loo doonto qudaarta, hilibka, raashinka ayay aada ugu kallahaan oo maalin kasta waa la aadaa si looga soo adeegto. Haddaba suuqa waxaad arkaysaa in badan waxaa dhacda mar magaalo kasta aan tegey, mar qudaar baa go'an, mar basasha ayaa go'an, mar barbarooniga ayaa go'a, mar mooska ayaa go'a, marba qudaar ayaa ka go'da suuqa oo ku yaraata, taas oo ka dhalisa inay fursad weyn ay ka soo baxdo halka oo qofkii markaa haya isla markiiba suuqii uu ka iibsado. Haddaba suuqyadaas sida joogtada looga adeeganaya, macaamiisha badanna ay kusoo kallahayso, waxaa laga gataa hilibka, waxaa laga gataa xawaashiyada, waxaa laga gataa qudaarta freshka ah, waxaa laga gataa raashinka, waxaa laga gataa cuntooyinka qasacadaysan. Suuqyada waxyaalaha kasii go'aya ama ku yar ama waqtiyada qaar yani ku yaraada, inta aad daristid u dalab, gaar ahaan marka ay sii gabaabsiga yihiin, adigu safarkii keenso, isla markaana fursaddii dadkii uga faa'iidayso. Marka waxaad ka iibin kartaa macaamiisha joogtada ee suuqa adeega usoo doonanaya. Sidoo kale macaamiisha hudheelada, makhaayadaha cuntada iskale ee iyaguna businesska ah ayaad usii ka iibsan karaa oo iyaguna si wareejina wholesale kaaga qaadan kara. Marka suuqa waxaa ka jirta fursad aad iyo aad u weyn ee laga adeegto ee qudaarta loo soo doonto. Soomaalidu waa dad si joogto ah suuqa laga adeegto u aada, markaana kasoo adeegta oo qudaar iyo hilib iyo raashin wixii lamida kasoo gata. Suuqaasi fursado badan ayaa ka dhex bannaan. Haddaad maalin dhex tagtid, waad arkaysaa qudaar aad loo iibsado go'an ayaa kuu soo baxaysa. Marka insha Allah waxaan isleeyahay ama markaa qaali ka ah, fursaddaad adigu samaynaysid waxaa weeye inaad qudaartaa qiimo jaban si dhaqsa ah aad ku keentid, ha noqoto meeshaad ka keenaysidba, isla markiina aad suuqa aad adigu caqabada ka bannaan aad xallisid, faa'iidana aad ka samaysid. Waa fikradda saddexaad ee suuqyada joogtada ah ee adeega macaamiisha u doontaan aad ka samayn kartid. Insha Allah walaalayaal, saddexdaa business oo Soomaalida gudaheeda isla markiiba macaamiil ku leh, fursadna aad ka dhex samayn kartid ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayay. Innaba haddaad ka heshay, insha Allah la wadaag. Maanta saddexdaa ganacsi ayaan halkan idinkula wadaagaya. Fikrado kale oo ganacsina kanaalka gudihiisa ayaad kasii heli doontaa. Waa walaalkii Zakariya Cabdulaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.